بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay Allah subxaana tacaala inuu ii waafajiyo inaan ka hadlo kitaabu siyaam, khaasa waxaan isdul istaagaya axaadiis kusoo axaadiista axkaam siyaam ku sugan kitaabka Buluuq lmaraam. Buluuq lmaraam waxaa alifay Axmed bin Axmed Alkinani Alcasqalaani, oo loo yaqaano Ibn Xajar Alcasqalaani, raximah allahu tacala. Dhintay, dhashay 773 ayuu dhashay. Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani, alxaafid ayaa loo magacaaba. Hadii loo qaala alxaafid, asagaa loola jeedaa. Waxay dhahaan culamada amiir almuminiina fi lxadiid, waa muminiinta amiirkooda xagga xadiidka. Waa Shaaficiy, wuxuu ku dhashay Casqalaani. Waxaa loo dhahay magaaladu ku dhashay Casqalaan ayaa lahaa, waa xuduudka udhexeysa Falastiin iyo Masr, lakin Masr ayay xigtaa. Buluuq lmaraam waxaa la lahaa buluuq in la gaaro, almaraam danta a leedahay. Wuxuu dhahay kitaabu siyaam. Kitaab wuxuu leeyahay waxaa la lahaa liljins, walbaab lilnooc, walfaslu lilafraad. Aniga hadda waxaan ku jiraa muqadima axaadiistii Buluuq maraam, weli ma aan bilaawan. Culamada markay kitaab qorayaan jinsigay ka hadlaan, mathalan kitaabu salaa, kitaabu salaa ay dhahaan. Markay ka hadlayaan weesada, baabulwudu ay dhahaan, kitaab lwudu ma dhahayan, waa farac ka mid ah salaada. Markay xaggu sida dhacaan waxay leeyihin faslun, fasl. Idan kitaabka markuu caam ah, baabkana waa farac, waxaa kusii xigaa fasl. Ereyga asiyaam, ayuha alaxiba, ama soonka, luqad ahaan waxaa la dhahaa wuxuu ka mid yahay saama yasuumu sawman. Macnihiisana waxaa way wax ayuu qofkaas ka reebay, amsaka can shay. Luqadda carabi ahaan marka soom la sheego, Maryamo waatay dhahday calayha asalaam, Allah wuxuu dhahay, waxay dhahday: faqulii inii nadartu liraxmani sawman. Waxaa dhahdaa Ilaahay waxaan shardi ka galay ama nidir ka galay inaan soomo. Soonkan soon oo anaga naqaano maahan, cunno iyo cabitaan iyo galmada laga reebtoonaada kelima ahayn. Waxay ula jeeday hadal ayaan aniga iska reebay. Aayad marka dhamaystirtay ayaa fahmaysaa: ini nadartu raxmani sawman falan ukalima alyawma insiya. Cidda haba yaraatee lama hadlayo maanta. Waxay iska reebtay inay hadasho. Ayضa carabtu waxay dhahaan fulanun saamat calayhi alard, hebel dhulkii ayaa qabsaday. Waxaa laga wadaa markuu xijaabto ama la waayo ama u dhumo. Markuu qofku dhumo waxay dhahaan amsaka canhu alard, dhulkii ayaa qabsatay, macnaha waa dhumay macnaha. Wa ama sharciga soonka waxaa la dhahaa fahuwa atacabud lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can alakli walshurbi wasaa'ir almuftiraat min طuluuci alfajr ila ghurubi الshams. Waa cunno iyo cabitaan iyo galmada qofka uu iska reebo, uu joojiyo waktiga fajirka saadiqa uu dhalanayo, waa fajirka aadaanka labaad, ilaa qoraxda gabalka uu ka dhaco. Intaas ayuu iska ilaalinayaa cunno iyo cabitaan iyo galmo. Soonkan xukunkiisa waa waajib biijmaaci almuslimiin, waa waajib. Waajib wuxuu ku yahay fard bilkitaab wasunna wa ijmac alumma. Kitaabka Ilahay wuxuu sheegay soonku inuu fard yahay, qur'aan axaadiista waxay sheegtay inuu waajib yahay, fard yahay. Muslimiintana ahli sunna waa isku raaceen, intaan ka ahayn qolo oo ahlu dalaal oo ahlu sunna khilaafay, lakin ahlu sunna waa isku raaceen. Waxaa u daliil ah kitaabka inuu fard nagu yahay soonka: kutiba calaykum asiyaam, waxaa nagu fard yeelay soonka, kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidii duulkii hore idinka horreeyey ahlu kitaab ahaa loogu fardi yeelay ayuu adinkana fardi idinku yahay soonka. Martabada uu diinta ka jooga soonka, wuxuu ka mid yahay axad arkaani lislaam, yani tiirasha shanta islaamka waa tiirka afraad ama saddexaad, sida laba axaadiis ay ku sugan yihiin. Ayضa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu cibaadooyinka nooga dhigay tanwiic, waa xikma anaga Allah asagana abuuray, saana na yaqaana subxana wa tacaala. Bini aadamka qaar waxaa u fudud inuu wax sadaqaysto.
Qaar waxaa u fudud lacag inuu bixiyo, ma ogolo. Waxaa u fudud inuu maalin maalin aadan iska soomo. Qaar waxaa u fudud inuu iska dukado, hadda waa fududahay. Waxyaala kale ku adag. Walidalika cibaadooyinka culamadu waxay dhahaan waa badlu maxbuub walkafu can maxbuub ay u qabsataa. Badl maxbuub maxaa lahaa? Waxaa jeceshahay inaad hurtid iyo waxaa jeceshahay inaad iska reebtid, adoo jecel ayaa iska reebaysaa. Cibaadada noocaas u kala baxdaa. Xajka ma bixi kartid inaad lacag bixisid. Dadkana xoolaha way jecel yihiin. Allah wuxuu hi watuxibuuna almaala xuban jaman, xoolaha aad baa u jeceshiin. Lacag cunug yaroo hadda oo hal sana ku jiro lacag u dhib iyo waraaq, waraaqda ma qaadanayo, xaanshida lacagtu dhab dhahaa. Falidalik Ilahay markuu dhaho zaka bixi, imtixaan waa lagu imtixaanayaa, waa la fiirinayaa wixii aad jecleed ma huraysaa, wixii aad jecleed cunitaankii, cabitaankii, xaalka xaaskaadana u galmootid ayaa jeceshahay, laakiin wixii ayaa la rabaa inaad iska reebtid. Walidalik soonka wuxuu ka mid yahay ibtilaa Ilahay dadku imtixaanay. Imtixaanka Ilahay waa badan yahay subxana wa tacaala, aad u badan yahay. Asaxaaba markay xajka ama cumro u socdaan oo ixraamkii qaataan oo cibaadadii galaan, sagaaradii iyo ugaartii ay u mari jireen orod iyo dhib iyo meel ka fuul iyo orod ay ku hortooda ma maraysaa ayagoo xaj u socdaan. Ilahay Qur'aanku sheegay, wuxuu dhahay tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, gacmihiisa hadda waa qabsanaysaa. Waa sagaaradii aad adiga duurka u geli jirto, intaas masaafo daba ordi jirtay ugaarteeda, laakiin maanta haddaa gacantaas leed waa qabanaysa. Warimaaxukum, yani haddaa wadataan warankiina rimaax waa rumx, hataas ku dhaad waa gaaraysaa. Liyaclam Allah man yakunu bilgayb, Ilahi wuxuu inuu ogaado, waana ogyahay, kama qarsoono. Wadalika ayadda waxa ka horeysay layabluwanakum Allah bishay min asayd, soomaan Ilahi wuxuu idinku imtixaanayaa ugaarta qaar ka mid ah. Markii xaramkii ay soo dhama soo baxaan ma leh. Fadalika Ilahi tacaala annaga inaan 22 saac aan gaajo ku sugnaa Ilah wax nooga baahan yahay male, laakin waxaa way kaf can maxbuub, wuxuuna amray Ilahi tacaala mala imaanayna raashinkii, cunadii aan jeclaan iyo galmadii wixii aan jeclaan uu dhahay iska cuna, ha u dhawaanin sameyn. Ibrahim alayh salam waxaa le wiilkaada gowrac. Ilahay muxuu ku falaa Ismaaciil la gowraco? Waid ibtalaa Ibrahima rabbuhu bikalimaat faatamahuna. Culamadu waxay leeyihin waxaa lagu imtixaan waxaa kamid wiilkiisa inuu gowraco. Markuu Ibrahim ku guulaystay imtixaankii, Ilahay wuxuu dhahay inii jaaciluka linnaasi imaama, dadka waxaan kaaga dhigaya hogaamiye, odayaan kaaga dhigaya, waa yeel dadka hogaamiya oo khiyaar ee hogaamiya, hogaamiyaan kaa dhigaya. Falidalikum soonka wuxuu ka mid yahay imtixaankaas. Martabada uu leeyahay waa martabada diinta Islaamka, axad arkaaniha ayuu ka mid yahay. Soonka maraaxilo badan ayuu soo maray, saddex maraaxiluu soo maray. Marxalada koowaad wuxuu soo maray soonka asxaabta waxaa lagu fardi yeelay maalinta Caashuura keliya inay ka soomaan sanadkii. Sunna ayuu ahaa, ninkii raba wuu soomaa, ninkii raba sida hadda aniga noo tahay ayuu ahaa, fardi mahan. Waxaa soo degtay amar nabiga la amray sal slam oo laleeyahay Nabi Maxamedow, waa dharaar oo 4 saac subax la joogo, waa qoraxda soo baxday. Dabcan dadka qaar way sooman yihiin sunna, waa qaarna waa furan yihiin, waa sunna. Waxaa lagu amray subana sal slam sida xadiid Arubeyc binti Mucawid uu sheegay inuu nabiga qof u diray, wuxuu dhahay war qofkii soonnaa soonkiisa ha wato, midkaas soomina cunada ha iska joojiyo ilaa laga gaaro maqrib. Amraa yimid inuu fardi yahay sala Allahu alayh wasalam. Waman asbaxa muftiran falyutima baqiyata yawmihi, xadiis saxiixayn ayuu ku sugan yahay. Idan sunu ahaa, sidaad sunu u yahay Cashuura fardigaa laga dhigay. Idan marxalada kooda umar wuxuu ahaa yowma Caashura ayaa fardi noqday, sanadkii hal maalin laga soomo, waa 10-ka bisha Muxaram. Marxaladaada uu soo maray soonka cala takhyiir, qofka hadduu rabo wuu soomaya, isagoo awoodo wuu afuraya, qof ayuu quudinaya. Su Ilahi tacaala ku sheegay suuradda aayadda suurat Albaqara ku sugan, wacala aladiina yutiiquunahu fidya طacaam miskiin faman tawaca khayra fahuwa khayru lah wa an tasumuu khayru lakum kuntum taclamuun. Qofkaa soo awoodo xuli ana ma soomaya, waa iska cunaya, lakin qofaan quudinaya.
Qofkii soomana waa okay, laakiin inaad soonteena idinkaga khayr badan ama idinkugu fiican ayuu leeyahy tacaala, ayaa idin fiican oo idin ajir badan, jala fi culaah. Qofka khayaar ayuu ahaa. Kadib waxaa imaatay marxalada saddexaad oo ah faman shahida minkum shahra falyasum. Qofkii bisha arko ama maqle, qof arkay loo sheego, waa inuu qasab soomaa, waa amar. Idan saddexdaas maraaxil ayuu soo maray soonka. Sabab saddex maraaxil uu soo maray waxay leeyihin culamada, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu, wa fi qira'a yutawiquunahu, yutawaquunahu. Waa la nasakhay, laakin waxay baaqi u tahay maamada waayeelka ay odayga waayeelka ay baaqi u tahay. Ibn Cabaas ay leeyahay, si Ibn Kathiir uu kasoo guuriyey ama tafsirka Ibn Kathiir uu ku sheegay raximah Allahu tacaala. Marxaladinkan soonka usoo maray maxaa laga faaidaya? Khamrada xataa maraaxil badan ay soo martay. Khamrada afar maraaxil ay soo martay. Kow, waxay soo martay inay banaaneedbo uu Ilaahay uu galaad sheegtay Quraysh, uu leeyahay war Ilaahay waxyaalaha idinka siiya waxaa ka mid ah wa min thamaraati الnakhiil walacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, Suurat Naxl. Xasuusta Ilahi tacaala miraha timirta iyo cinabka waad cuntaan, waad ku sakhraantaan, marna waa cuntaan. Nicmada Ilahay idin siiyey, Allah nicmadaas idin siiyey, mar waa ku sakhraantaan, marna waa cuntaan. Markaas way banaanad khamrada. Marxalada labaad ay soo martay wayas'aluunka can alkhamr walmaysir qul fiihima ithmun kabiir manaaficu linnaas. Waxay wax kaa weydiinayaan khamre iyo khamaar, dembi weyn ayaa ku sugan, nafcina waa laga yaaba siduu qofka asaga istusay. Wixii dadka mugtay waxaa ku imaanaya waa teeja badan, waxaa ku imaanaya dad badan oo khamradii raba, lakin Allah wuxuu dhahay wa ithmuhuma akbar min nafcihima, dembigeeda ayaa ka weyn nafcigeeda. Marxalada labaad. Marxalada saddexaad khamrada ay martay waxay tahay waktigii salaada khamrada ha u dhawaana. Ya aladiina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu ma taquluun. Marxalada afaraad ayaa xaaraan ka dhigtay. Ya aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Ila Ilahi taala ku dhahay fahal antum muntahuun. Shaydaan wuxuu rabaa dikriga Ilaahay, salaadu inuu idin seejiyo, ma ka joogeysaan? Asxaabta dad khamro sameeyey, xalaal ay ahayd mogtahay, khamro sameeyey oo digsi ka buuxiyo rabo inuu gato uu cabo, way daadiyeen. May dhihin kan horta aan waa ku khasaarne, kan horta aan marqaamkani aan yani meesha ugu dambeysa aan ka gaarno. Way daadiyeen asxaabta. Anas wuxuu leeyahy waxaan arkay Madiino daadad oo khamre ah ugu daadiyen, wax badan ay ahayn. Qaar waxaa la sheegay afkooda ku jiro tufay so Ilahay. Lakin culamadu waxay leeyihin maraaxilka ay soo martay khamrada maxaa dhacay? Quraysh markuu Nabi Maxamed imaanay sal slam, khamrada mudminiin ah, dad waxay khamrada ku fogaaday, hal mar lagama goyn karo. Marxalooyinkana soo marsiiyey tartiib. Ramadaankana waa saas, ayuha alaxiba. Sheekh Ibn Xajar Casqalaani raximah Allah wuxuu dhahay liqowlihi sal slam laa taqadum Ramadana bisawmi yowm walaa yowmeyn. Xadiis ko uu soo qatay, ilaa rajulu kana yasuumu sawma falyasum. War ha ka hormarinina Ramadaan hortiisa aad soontaan laba casho, hal casho ama laba casho, ilaa qof soon caado u ahaa hadduu kusoo beegmo kaasi waa ha soomo. Taqadamu Ramadaan waa ficlu maadin daahirkeeda, lakin asl waa ficlu mudaaric. Ficlu mudaaric kama hormaro xarfu nahyi, kama hormaro. Lam akala ma imaanay, waa inuu annahyi waljazm waa inuu ka hor kacaa ficil mudaaric ka hor raacaa. Asl waa laa tataqadamu wey, hal taa laga turo. Qur'aankana waa ku timid luqadda Carabiga xuruufa qaar in la qariyo. So Ilah taala faandartukum naaran taladaa, waxaan idinkaga digay naar holcayso. Haddii la fasiro af Somaliya noqon, waxaan idinkaga digay naar holacday. Hore bay u holacday Jahannam, hadda holcaysa miya? Axadu taa ayaa laga tuuray. Aslaha waa faandartukum naaran tataladaa, mar kasta way holcaysaa. Wuxuu dhahay laa taqadum Ramadaan. Ramadaan waa bisha Ramadaan. Axaadiis waxay tahay nabiga ku been abuur sal slam oo leeyihiin nabigu wuxuu dhahay ha orana Ramadaan, Ramadaan waa magac magacyada Ilahay ka mid ah. Waxaa dhahdaan shahr Ramadaan. Waxaa la diiday Ramadaan keligeeda inaad dhahayd, waa inaad shahr ka hormarisaa. Xadiiskaas waa baatil, sidii Sancaani sheegay, culamadana ay sheegeen. Waxay dhaheen waa xadiis baatil ah, wax kama jiro. Sababto waxay dhaheen magacyada Ilahay Arramadaan weligaan ma arkin. Ko xadiiskan Bukhaari Muslim ka sugan hadda akhrina, xadiis Abu Hurayra ayuu nabig sal laa taqaduma Ramadaan, Ramadaan ayuu sheegay oo shahr aan ka hormarin. Xadiiskan waxaa jira Ramadaan ila Ramadaan waljumca ila aljumca mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Ramadaan inta udhexaysa Ramadaan, jumce iyo jumca, Dembiyada yar Ilahay uu kaaga dembi dhaafaya haddaad soontid Ramadaan ila gudiista Ramadaan ila jumca ila jumca hadaad dukatid, Ilahay dembiyada dhan uu kaaga dhaqaya jumcada darteeda. Ashaahid, laa taqadum Ramadaan bisawmi yowm walaa yowmeyn ilaa rajulun. Rajulun marka la dhaho dumarka way soo gelayaan. Culamadu waxay leeyihiin xukum kastoo dumarka ku yimaado ragga micnaha lagu dhawaaqo, dumarkana way soo galayaan. Nabiga xadiis wuxuu leeyahay: annisaau shaqaa'iq rijaal, dumarka raggay lamaane leeyihiin. Xun kastoo rag ku yimid ayagana way soo gelayaan, sala Allahu alay wasalam. Idan ilaa rajulun, ilaa rajulan waa la dhihi karaa, labada bannaan tahay. Kaana yasuumu sawman falyasumhu. Idan saaxib alcaada, nina caadaystay isniinta khamiis kasta inuu soomo, yowm shak ayuu ku soo beegmay isniintii khamiis uu soomay, waa la ogol yahay ha soomo, ninkii laga reebay ma ahan. Sheekh wuxuu raaciyey Ibn Xajar Casqalaani raximah Allah athar ka sugan Camaar bin Yaasir. Camaar bin Yaasir wuxuu leeyahay: man saama alyawm aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqasim sala Allahu aleyh wasalam. Bukhaari ayaa sheegay tacliiqan wasalahu lkhamsa, waana athar. Athar waxaa lahaa waa qowl saxaabi wuxuu ka qowlay, mawquuf wey, marfuuc ma ahan. Camaar wuxuu leeyahay qofkii maalinta shakiga sooma Nebi Maxamed ayuu caasiyey. Yowmu shak ma huwa ayuha alaxiba? Waa maalintee yowmu shak? Waa maalinta aan la ogeyn. Ma maalinta Shacbaan ugu dambeysa miya mise maalinta Ramadaan ugu horeysa? Way waa 30-ka Shacbaan, waa maalinta Axad hadduu Ilahna gaarsiiyo, waa beri dambe Axad insha Allah. Nabiga xadiis saxiix wuxuu ku dhahay fi saxiix ku sugan: naxnu ummatun ummiya laa naqra' walaa naktub. Annaga waxaan nahay ummad ummi ah. Ummi waxaan lahaa qofaan iskool tegin, si hooyadiis u dhashay iskool ma tegin, waxna ma baranin, wax ma qori karo, waxna ma akrin karo. Ashahru bisha haakada 10 10 10 30, washahru haakada 10 20 29. Mana bisha 30 way ku dhamaataa, 29ne way ku dhamaataa. Fa idan 30-ka waa laga yaabaa bisha inay dhalato, waa laga yaabaa inay dhalanin. Falidalika Camaar wuxuu leeyahay qofka sooma, Camaar waa qowlkiisa, lakin asxaabta cadaalad ayaa lagu yaqaanaa. Maan qoladan shiicadu asxaabta meel uga dhaco, asxaabta Nebi Axmed gadaashiisa ayay ridooween ilaa afar mahayne, saasay leeyihiin. Aayad Qur'aan ayay beeninayaan. Allah subxana wuxuu dhahay aayad Qur'aan ku sheegay markuu ka hadlayay asxaabu nabiy sal slam: rijaalu sadaquu ma caahadu Allah caleyh faminhum man qadaa naxbahu minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Rijaal waa ayaga asxaabta Ilahay waxay ballan ka qaadeen way oofiyeen. Qaar asagoo diintii iyo xaqii iyo ballantii ku taagnaa ayuu Ilaahay geerida u timid. Wamaa badaluu, qaarna way sugayaan. Wamaa badaluu tabdiila, diinta Ilaahay Maxamed markuu dhinto kadib ma ay bedelin. Kuwana waxay leeyihin diinta Ilahay ay bedeleen. Calayhim min Allah ma yastaxiquun. Idan Camaar bin Yaasir wuxuu leeyahay qofka sooma maalinta shakiga, waa maalinta 30aad, Nebi Maxamed ayuu caasiyey sala Allahu alayh wasalam. Abulqasim culamada isku haystaan, maxaa Abulqasim loo dhahay? Ma wiilkiisa Qaasim ayaa laga wadaa mise asaga Alqasim ah? Xadiis Bukhaari Muslim ka sugan, subana sal wuxuu dhahay, subana wuxuu dhahay sal ly slam: ana alqasim wallahu mucti. Aniga waxaan ahay qaybiye, Ilaahayna wuu bixiyaa. Ilah saa wax bixiya, anna waa idin qaybiyaa. Alqasim maxaa loola jeedaa? Wadiifadiisii inuu wax qaybiyo mise wiilkiisa Qaasim? Culamada isku khilaafeen, lakin waxaa saxiixa labadu waa la jamcin karaa. Qofka labadii waa kulmi karaan. Alqasim waa shaqadiisii inuu wax qaybiyo, wixii khayrka Ilaahay ummadda siiyo ayuu u qaybiyaa, ayuu u sheegaa, wanaaga u sheegaa, iyo wiilkiisa Qaasim u dhaho. Xadiis waxaa jira Saxiix Muslim ku sugan, subana sal slam wuxuu dhahay: magacayga baxsada, laakin kunyadeeda ha baxsana. Kunya af Somalia ku maqan waxaa lahaa Abu fulan, Abu fulan, waxaa lahaa kunya. Naanays ma naanays waa laqab, naanays waa laqab, wa tanaabazu bilalqaab. Kunya waxaa la dhahaa hadda madka wiilkii Maxamed Allah, Abu Maxamed ali dhahaa, waa kunya. Abu Xafs Cumar Khataab Allah waa kunya. Wuxuu dhahay: tasamuu biismi walaa takanuu bikunyati. Magacayga baxsada Maxamed, laakiin kunyadayda, yani qof hadduu wiil Qaasim u dhalay, Abulqasim yaa la dhihin, wiilkas labaad hala ogu yahay. Hadduu wiilkas labaad Maxamed uu yahay, Abu Maxamed hala dhaho. Yani kunyadeeda ha isticmaal, laakiin magacayga baxsada. Xadiis Saxiix Muslim ku sugan. Culamada isku khilaafaan saddex qol, laakiin waxaa ugu raajaxsan sida Imaam Nawawi raximah Allah uu sheegay, wuxuu leeyahay waxay khaas ku ahayd nabiga markuu noolaa sala Allahu alay wasalam. Maxaa dhacay? Xadiiska sabab ayuu leeyahay. Nabiga maalin asagoo suuq kamida suuqyada Madiina maray ayaa nin kale u dhawaaqo, yaa Abalqasim, war Abulqaasimow ayuu dhahay. Nin kale la hadlay asaga, nabigu soo jeestay asagoo manana, anama ay wacaysa ma yidhi kaasaan wacay.
Macnaha waxaan u dhawaaqay qofkaas. Subaa slam wuxuu dhahay, markaasuu dhahay: magacayga baxsada, kunyadeeda ha iskugu yeerina. Lakin nabiga markuu dhintay, macnaha nabiga waduu malay Abulqasim soo jeestaa, markasta nabigaan dhibaynaa. Xikma saas ayay ahayd, ayuu leeyahay Imaam Nawawi. Lakin hadda qof hadduu wiilkiisa Alqasim, Ilahay curudkiisa Alqasim siiyo, Abulqasim waa la dhihi karaa. Wakti waxay ahayd waktigaas nebiga ayaa dhibsaday arrinkaas, sala Allahu alay wasalam. Abulqasim ayuu caasiya ayuu ula jeedaa Camaar bin Yaasir. Camaar bin Yaasir aydan markaad nebiga meel uu joogo Abulqasim aa leedahay, soo boodo, qofka soo boodo, waxaa la fahmaya nebiga inaad dhibtaan. Allah taala wuxuu diiday: latajcaluu ducaaa arasuul baynakum ka ducaai bacdikum bacda. War adig markaa iskugu dhawaaqaysa nebiga Maxamedow ha dhihin, war Maxamedow ha dhihin, cayb waay. Nabi Maxamed darajo sar ayuu leeyahay, Ilahi tacaala siiyey, magaciisa ma ugu dhawaaqaysa. Ilahi tacaala Qur'aanka wuxuu ku sheegay Nebi Maxamed markuu la hadlay sal slam, markuu u dhawaaqay weligiis yaa Muxamed aayada ma jirto dhahay, laakin ya Aadam waa haynaa, ya Ibrahim waa haynaa, soman qad sadaqta ru'ya, ya Muusa waa haynaa, ya Yaxya waa haynaa, ya Ciisa waa haynaa, ya Daawuuda waa haynaa, waa ka buuxdaa Qur'aanka nabiyada Ilahi noogu dhawaaqay, war Daawuudow waa haynaa, laakiin Maxamedow ma hayno. Waa yaa nidaa ka horeyso markuu Allah tacaala, laakiin markuu ka sheekeynay magaciisa wuxuu keenaa keligiisa: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi ma kana Muxamed. Wuu ka sheekeynaya, laakiin uma dhawaaqay. Markuu dhawaaqay ya ayuha arasuulu, wadiifadiisii iyo sharaftiisii iyo risaalnimadii ayuu ugu dhawaaqay: ya ayuha rasuul, war midka rasuulka ahow, ya ayuha nabiy, markaas nubuwadii ayuu ugu dhawaaqaya. Waa ixtiraam iyo taqdiir Allah xaggiisa ku leeyahay. Fadalka lama ogol Nabi Maxamed al slam inay Maxamedow waa dhahaysid, ya rasuul Allah leedahay, ya nabiy Allah. Abulqasim markay dhahaydine asal Abulqasim sidii oo kale ayaa nabiga dhib u geysanaysaa, sala Allahu alayhi wasalam. Calaa kuli xaal, labada xadiid ayaan dul istaageynaa. Xadiis koowaad, Abi Hurayra radi anhu wuxuu leeyahay qofkii nabig alay slam wuxuu dhahay: ha soomina Ramadaan hortiisa hal casho ama laba casho, ilaa qof soon u caadeystay hadduu kusoo beegmo waa la ogol yahay. Camaar bin Yaasir wuxuu leeyahay qofkii sooma maalinta shakiga ah, Nebi Maxamed Abulqasim ayuu caasiyey, sala Allahu alay wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaan ku keenana insha Allah, waxaan kusoo gabagabaynayaa maxaa loo diiday yooma shaki in la soomo. Shareecada waxay nagu amartay soonka inaan soonno aragti inaan ku soonno, aragtina ku afurno. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Xadiisna waa soo qaadan doonaa insha Allah. Uu nabiga slam ku dhahay: idaa ra'aytumuuhu fasumuu, haddaa aragtaan bisha sooma, waidaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan bisha soonfur, faaftiruu, afura. Aragti aa lagu soomaya, aragti aa lagu afuraya. Fa qofka hadduu dhaho ani maalin 30 Shacbaan waa iska soomaya, hadday Shacbaan noqoto waa tii la rabay, waa maroodi feer ku dil aa la jira soo mahan, waa nicmat alfashuuq. Haddii ahana Ramadaan, waa Ramadaankii way. Mina qofka ma ilaalinay inuu bishii raadiyo, wuxuu soomayaa ixtiyaat wax la dhaho, akiba wax Soomaaliga dhahaan, iska soomayaa labadaba. Aniga xarsh hano waa madax hadduu Shacbaan noqdo, Shacbaantaan dhamaystirtay, hadduu Ramadaan noqdona waa tii la rabay, Ramadaankii la rabay. Mas waxaa ka tegay markaas meesha ka baxaya soonka waa fardi, waa rukn ka mid ah arkaan islaamta. Aragtidii shareeca Ilaahay amray iyo nabiga amray sal slam ayaa meesha ka baxaysa, saasaa loo diiday. Xadiis waxaan kusoo gabagabaynayaa, xadiis waxaa jira oo nooc slam uu leeyahay: ida intasafa Shacbaan fala tasuumuu, Shacbaan hadduu kala bar gaaro ha soomina. Xadiiskan culamadu isku haystaan, Ahlu sunan ayaa wariyey, Axmed bin Xambal wa Yaxya bin Maciin waxay leeyihin waa xadiis munkar, culamada qaarna waxay leeyihin waa saxiix. Mina xadiiska maxaa loo diiday mataqaanaa? Nabiga alay slam xadiis waxaa ku sugnaaday Caaisha ay dhahday nabiga alay slam weligiis bil dhan ma soomi jirin ilaa Ramadaan, wuxuu bilahna ugu soom badnaa Shacbaan. Ana Soomaalida qaar waxaan qabnaa Rajab dhan ayuu soomayaa, Shacbaan ayuu ku xelaya o dhan, Ramadaan ku xelaya, 90 10 casho ku xelaya, 100 soon Allah ku ooliyahay. Caaisha waxay leedahay fi Lbukhaari wa Muslim, nabiga alay slam weligiis bil oo dhan ma uu soomin. Marka qaar wuu soomi jiray ilaa anahna weligiis ma afuray, marka qaar wuu afuri jiray waxna weligiis ma soomay, yani wuxuu dhexdhexaad u ahaa, sal Allahu alay wasalam. Waxay leedahay Caaisha: ma saama slam shahran qat ila fi Ramadaan, bil dhan ma uu soomi laha Ramadaan. Wa kana yasuumu, bilaha ugu badnaana soonka waxay Shacbaan, yasuumu Shacbaan julla, wuxuu soomi jiraa kullah. Ibn Xajar wuxuu leeyahay badankiisa ayuu soomi jiray.
Xadiiskan wuxuu leeyahay hadduu Shacbaan 15 noqdo lama soomi karo. Xadiiska waa la isku haystaa, lakin culamada qaar waxay leeyihin xadiiska waa saxiix, waxaa laga wadaa qofku 15 ka bilaabay, lakin ninka qofkii mar hore soo bilaabay wuu wadi karaa. Markii Ramadaanka dhiman yahay hal casho ma laba casho ayuu joojinayaa. Sababta xadiiskan da akhrinay Bukhaari Muslim wuxuu caddaynaya Ramadaan in laga hormaro, in laba casho keliya laga hormaro ayuu caddaynaya. Wixii ka horeysa, wixii ka 27 in la soomi karo, 25 soo maha, ilaa in la soomi karo caddaynaya. Xadiiskaas culamada waa isku khilaafeen, laakiin qowlka ugu saxsan waa saxiix. Xadiiskaas waxaa laga wadaa qofka asaga Shacbaan 15 ka bilaabay. Ilahi hanaga dhigo subxana watacaala miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilahay Ramadaan Allah na gaarsiiyo kuwa nabad ku sooma Allah naga dhigo. Wasali allahuma cala Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazakum allahu khayra.